Rabtaa in lagaa qaado maqaarka koowaad, maqaarka labaad, maqaarka saddexaad oo zaaid u cadaatid oo sidii Talyaaniga camal aa baf cad noqotid oo jaalo aa noqotid? Haddii jawaabtaadu haataa, qaybta commentiga haa kusoo qor. Kareemkaas, mirahaas iyo saliidahaas iyo cirbadahaas lagu daraa oo Talyaaniga.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamaya, waan rajeynaya inaa fiicantihiin, anaguna sidoo kale waa fiicana. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama kortigiina ha ahaato. Horta maanta codsi baa idin wataa, khiyaare. Maanta codsigaa idin wataa waxa waaye, baryahan codsiyadii waa idinka daayay. Waxaan rabaa sanadka inta ka dhiman inaad 10,000 ii gaarsiisaan. 10,000 bas waaye dee, 100,000 ma rabi. Waa codsi, please, 10,000 ii gaarsiiya. 10,000 aniga waa igu filan tahay, waa la eg tahay, ma fahamtay? 100 xitaa ma rabi, 10,000 bas. Bisha sanadka ka dhiman halkaas bil 10,000 igu gaarsiiya. Marka subscribe ii saara haddii muuqaalkiina idin soo gaaro, dad kalena iigu share gareeya siday subscribe iigu saaraan. Social media labadan beri waa aragteen, waxaa aada uga socda maa dad ku dhibaatoobay waxyaabaha laysku qurxinayo, waxyaabaha maqaarka lagu qurxinayo, jirka lagu qurxinayo, guud ahaan waxyaabaha laysku qurxinayo, dad dhibaato kasoo gaadhay. Anugu marka waxaan isweydiiyaa, maxaa laysku qurxinaya? Siduu Ilaahay wax u qurxiyey oo u dhisayn gareeyay wax ka quruxsan miyaa jira? Qofna ma rabo inaan sawirkiisa soo qaato ama maaragtay aan ka hadlo si shakhsiya, laakiin si guud ahaaneed fikirkayga, anu waxaan aaminsanahay qurux ka maqan qofka bini aadanka inaysan jirin. Qurux kaa maqan oo aad raadiso, ama ha ahaato mid midabkaaga ama ha ahaato mid maqaarkaaga. Dadka maqaarkooda dhilaya oo maaragtay wax marinaya oo midabkooda bedelaya, yacni waxay u malaynayaan maanta qof madow hadduu iscadeeyo inuu qurux badnaaday, laakiin xaqiiqadu saama. Hadduu cadaanku qurux yahay, Ilaahay dad cadcad unbuu abuuri lahaa, madow Ilaahay muu abuureen. Mid dhexdhexaad oo cas Ilaahay muu abuureen, oo maariin ah Ilaahay muu abuureen. Hadduu madowga mugdiga uu qurux yahay, Ilaahay dad cad muu abuureen. Marka waxay kutusaysaa Ilaahay subxaana watacaala isagaa yaqaana sida aad adigu ku qurux badanta. Maanta adigu haddaad madowdahay, madowgaad ku qurux badanta. Haddii aad cas tahay, casaankaad ku qurux badanta. Siduu Ilaahay kuu dooray baa qurux ah. Taas markaad fiirisid, uma baahnaanaysid inaad isqurxisid. Bilmatalan ba dad baa bushimaha durta, maaragtay, jirka meelo badan durta, kubabka durta, qaarka dambe durta oo isqurxiya, iyagoo dee qurux ka raadinaya. Bilmatalan tusaale ahaan bushimaha kasoo qaadana. Bilmatalan anigu hataa haddaan bushimaha duran lahaa, bushintaydan kore way yartahay, aad bay u gaabantahay. Inta badan markaa hadlaya ilkahayga sare way muuqdaan, waa aragteen, way gaabantahay. Haddaan durto bilmatalan bo isqurxiyo, aan durto bushintayda kore, ilkahayga kore way qarinaysaa, laakiin bushintayda hoose way weyntahay. Ilaahay abuurkiisa sidaasa ugu talagalay. Muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey? Ilkahayga hoose oo aan muuqano bushintayda hoose qarinayso way yaro qasan yihiin, ma sina, ma fahamtay? Marmar marka qoslayo kartaa la arki kara, laakiin mar walba lama arko. Ilaahay wuxuu iigu talagalay bushinteeda hoose weyn inay ii qariso ilkahaas oo yara maaragtay dee isyara dhaafsan, ma fahamtay? Ilkahayga korena way muuqdaan, way qurux badan yihiin, way siman yihiin, uma baahna in la qariyo, ma fahamtay? Marka inaad durto tusaale ahaanba kaadee, tusaale ahaan anigu sidaa aaminsanahay waaye. Dad badan waa laga yaabaa inay aaminsan yihiin maaragtay bushintaada hadday yartahay inaad duratid, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaanad durasho u baahnayn oo xataa bushintayda yar Ilaahay uu ugu talagalay sidaas ay ku qurux badan tahay, ma fahanti? Waayo fiiri xigmadda ku jirta, ilkihii ay ku aadaneed way siman yihiin, waxba kama khaldana. Bushintan weynna ilkahay ku aadantahay way yara qasan yihiin, ma fahanti? Ilaahay xigmadiisa sida ayaa wax u miisaami kara, sida ayaa wax u miisaami kara. Anigu hadda haddaan durto bil matalanba, ilkahaygaas way iga qarinay, ma fahanti?
Inaan foolxumo noqdaa laga yaabaayo, faruuryaha oo lo-doo kala yeeshaba. Marka siduu Ilaahay kuu sameeyey haddaa u fiirsato, xigmadda ku jirta, waad qurxan tahay. Umana baahnid inaad isqurxisid oo maaragtay adigu abuurka Ilahay wax ka bedeshid uma baahnid. Marka siduu Ilaahay wax u dhisayn gareeyo, cid u dhisayn garayn karta u hagaajin karta male. Si kastoo adiga aad iskugu daydo inaad isqurxisid, foolxumaad iska dhigaysaa, foolxumo unbaad siyaadsanaysa. Waxaasoo dhan kasii daray oo isku fuuqsaday caafimaad darro. Marba hadday wixii aad sameynaysay ee caafimaad darro ka imanayso oo ay caafimaadkaagii waxyeelayaan, xaaraan bay kaa noqonaysaa, qof dambaabay baad noqonaysaa, dembigaasna waa laguu qoraya. Marba hadday waxaas caafimaadkaaga waxyeelayaan, si kastoo maarata ay qurux kuugu soo kordhinaya, hadday caafimaadkaaga waxyeelayaan, adigu dembi baad ku jirtaa. Ma fahanti? Marka Ilaahay subxaana watacaala iimaankaa nugu sugo. Midda midabkaa kuusoo hartay iyo iscadaynta, midabka cad waxaa ka fiican midabka madow. Aniga sida ila tahay, midabka cad aminku qayirmaa, aminku isbedelaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadka markii hore midabka cas u dhasha. Bilmatalan ba dee Soomaalidu saayid uma cadcadda, laakiin maaragtay waxaa jira dad cascas oo maaragtay aada u midab furan. Marka dadka cascas la fiiriyo, qofka labaad baan ahaa. Hal qof baa iga casa markaan yaraa. Iminka hadda waa iska madoobaaday markaan weynaaday, waayo qofka cas aminku qayirmaa. Marka dadku markay arkaan, dadkii markii horeta yaraanteedii arki jiray, way igu yaabaan: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan kuu galay?" Haddii aan ahaan lahaa qof kalsoonidiisu yar tahay, waan iscadayn lahaa, sababtaa qofkii arka wuxuu dhihi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan kuu madoobeeyey? Dadkii madoobaan jiray baa iscadeeyey, adiguna waad madoobaad." Maxaa inta jeera la yiri xisaab male. Marka haddii aanan iimaanka Ilaahay igu sugi lahayn, waa iscadayn lahaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa uga mahad celinayaa taas, iimaanka igu sugay. Laakiin midabka cas mar walba waxaa ka adkaysi badan midabka madow. Hadda aniga wiilkaygii, gabadheeda markay dhalatay way madoobeyd. Ma madoobeyn, laakiin maariin bay ahayd, ma casayn. Wax casaana, midab yaroo chocolate bay ahayd oo yaro qurxoon oo aan casayn. Ma fahan? Markasta ay soo weynaato, midabkeeda wuu soo furmayaa, wuu soo furmayaa, casaan buu usoo dhawaanayaa, midab furan bay yeelanaysaa. Wiilka markuu dhashay saa-id buu u caddaa, yacni wuu guduudnaa, si kale kuma garatay, ilmo yaroo guduudan buu ahaa. Markasta uu soo weynaado, wuu sii madoobaanaya, wuu sii qayirmaya. Marka midabka maanta haddaan meel qoraxa uu fariisto, isaga dhan wuu guduudanaya, qoraxdu way dhibaysaa. Marka midabka cas wuu nugul yahay, aminku doorsooma. Markuu qayirmana qofku wuxuu noqonayaa foolxumo. Markaad qayirantid oo midabkaaga casaa uu isbedelo, madoobaado, foolxumo kugu keenaya. Laakiin madowgu ma qayirmayo, si degdega kuma qayira. Dadku waxay dhahaan: "Waay ay nimanku u madow yihiin oo gabdhaha Soomaalida u cascas yihiin?" Nimanka waa qoraxda, waxba ma marsadaan, qoraxda iskama difaacaan, mana isdhalaaliyaan, halka gabdhihii isdhalaalinayaan, wax marsanayaan, maaragtay qaarkood qoraxdii ka gabanayaan. Nimanku maalintiina qorax bay taagan yihiin. Nimanku hadday iska bixiyaan garanta ama shaatiga iska bixiyaan, feerahoodu waa cadcad yihiin, gacmahoodu waa cadcad yihiin, gabdhaha kama madooba. Laakiin waxaa qayirtay waa qoraxda. Waxa qofka madoobeynaya isla markiiba waa waxa weeyaan waa qoraxda. Hablaha ugu badan oo hadda iscadeeya oo wax ismaraya waa hablihii casaanta u dhasha, waayo midabkii wuu doorsoomayaa, wuu qayirmayaa. Marka way ku qasbantahay inay wax ismariso, iscadayso oo maarata ku darto. Yacni hablo madowna way iscadeeyaan, laakiin hablihii casaana waa kuwa ugu badan ee iscadeeya ee maanta wax marsada, waa hablihii casaan. Marka qofku inuu maqaarkiisa ku dadaalo oo wixii caafimaadkiisa u wanaagsan maaragtay uu maaragtay ku dadaalo oo midabkiisii soo ceshto, ama skin care ha marsado ama waxyaaba maaragtay dee kaleeto oo ka caawinaya ha marsado, laakiin inuu iscadeeyo oo maqaarkiisii qaado. Taasi waxay ku keenaysaa inuuna midabkiisiina weligii soo noqon oo.
Oo maqaarku intaan sare maahane, dub kalaa kasii hooseeya. Yacni waa lakabyo isii saarsaaran waay. Marka lakabyadaasi hadday maaragtay ay gubtaan ama ay doorsoomaan, ma soo noqonayaan. Marka khatarta caafimaad darre ee ka imanaysa maqaarkan la muldhinayo, taasaa dembi adiga kugu keenaysa. Xitaa haddayna iscadayntu aysan dembi ahayn oo markaad iska dayso ay bilmatalan waad iscadaysay maanta, markaad iska dayso madowgii wuu soo noqonaya, wax sii joogaya maaha cadaantu. Taas haddii la yidhaha dembi ma aha, caafimaad daradii baa dembi kugu keenaysa. Dad badanoo waxyaabaha la isku qurxiyo, ama ha ahaato meel la durto ama ha ahaato wax maqaarka lagu bedelay, u dhintay baa jira oo Soomaaliya oo dhibaato kasoo gaadha u dhinta. Marka khatartu intay bilowga tahay baa maaragtay layska qabtahay, laga hortaga, oo yacni ay tahay in laga wacyigeliyo dadka, oo ay tahay dadka ka ganacsanaya horta in laga mamnuuco. Waxa ugu weyn waxa waaye in la mamnuucoba oo dadka u keenaya laga joojiyo, oo wadanka inay soo gasho laga joojiyo, oo qofkii lagu arko la xiro, xabsi la geliyo. Ana waxaa isleeyahay taasaa lagu joojin karaa, dadkuna ay maaragtay ay kaga yaraan kartaa. Laakiin wixii oo raqiisa oo laba laba dollar la gadayo oo laysku muldhinayo oo dukaan walba yaala oo qof kasta ganacsi ka furtay oo ganacsiga ugu suuqa badan hadda ah, qof walba normal buu iskaga maynaya. Gabadha yar ee dhowr iyo toban jirka ee hooyadeed marsanaysa, habrateed marsanaysa, eedadeed marsanayso, ee suuqana ku arkayso iyadoo la beeganayo la marsanayo, dee caadi bay u arkaysaa. Ma fahanti? Berigii hore aniga aan yaraa, hablaha waa la cayn jiray, hablaha wax ismariya waa la cayn jiray, hablaha way iscadaysay, diyaanay marsataa, magaca diyaanadu ceeb buu ahaa. Hablaha diyaanay marsataa waa la xamin jiray, walaahi waa la xamin jiray. Adduunkan hadda isbedelay, gabar walba iscadaysa, nal iska dhigta, adduunku ma ahayn. Ma fahanti? Iimaankan hadda Ilaahay baa dadka kala siiyo. Dad waxaa jira iyadoo sidaas maaragtay bulshadu ay isku wada cadaynayso aan iscadaynta danka lahayn. Ragna wayba jiraan hadda oo yacni iyaguna marsanaya oo maaragtay isqurxinaya oo qeybtii dumarka la galay, oo dadka ugu badan ee ka ganacsada waaba rag. Qofkuna wixii markuu ka ganacsanayo wuu jeclaanayaa, isagoo kala beegaya wuu isyara marinayaa, ma fahanti? Wuu isku yara xadayaa. Marka in la mamnuuco oo la joojiyo oo xeerar iyo maaragtay laga soo saaro oo qofkii lagu arko xukun weyn lagu rida maahane, anigu xal kaleeto ma arko. Ilaahay subxana watacaala caafimaad ha siiyo inta maaragtay arrimahaas la dhiban ee ku dhibaataysan, inta ku dhex jirtana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax kaloo aan dhahno ma garanayne. Muuqaalkan ku xiga intaan ku kulmi doono, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.